Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti waxaan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada Dita Podcast. Waxaa noo socda muddooyinkan dambe buugga Mucjisada Aroortii. Waxaan soo qaadanay ilaa iyo cutubka toddobaad. Weli waxaan ku jirnaa cutubka toddobaad. Hadda waxaa ka hadli doonaa qayb ka mid ah cutubka toddobaad, kaasoo ah ciwaanka waxaa waaye fikirka mucjisada aroornimo. Aan hore u galno. Waxaa ku yaal halkan fikrad shakhsi ah oo fudud oo tallaabo tallaabo ah oo aad isticmaali karto inta lagu guda jiro mucjisada aroortii, xitaa haddii aadan waligaa ka fikirin. Intaadan bilaabin fikirkaaga, waa muhiim inaad u diyaariso maskaxdaada oo aad dejiso waxyaabaha aad ka filayso. Tani waa waqti aad adigu aamusiso maskaxdaada oo aad iska dhaafto baahida khasabka ah inaad si joogto ah uga fikirto wax ama waxyaabo kale ee horay u tegay: diiqad, caro, xanaaq, walaac mustaqbal. Laakiin weligaa si buuxda ah uguma noolaan doontid xilligan kuwaas. Waqtigani waa waqtigii lagaa dayn lahaa walbahaarka oo aad ka nasan lahayd ka welwelka dhibaatooyinkaaga oo aad si buuxda xaadir uga ahaato xilligan. Waa waqti aad ku guda gasho nuxurka qofka aad runtii tahay, inaad ka qoto dheeraato waxa aad haysato, waxaad qabato ama sumadaha aad ku aqbashay cidda aad tahay, taasoo dadka intooda badani weligood isku dayin inay sameeyaan helitaanka nuxurka qofka aad runtii tahay. Waxaa badanaa lagu magacaabaa kaliya ahaansho. Ma fikirayo, ma sameynayo, kaliya ahaansho ama xaaladayda kama dhex baxayo, waan ku sugnaanayaa abid. Haddii tani kuugu muuqato mid qalad ama New Age, waa caadi, si isku mid ah ayaan u dareemi jiray. Waxay u badan tahay inay tahay uun inaad weligaa isku dayin hadda hor inaad aqbasho in la beddeli karo, laakiin mahadsanid, waad ku dhowdahay. Raadi meel degan oo raaxo leh oo aad fadhiisato. Si toos ah ayaad ugu fadhiisan kartaa sariirta, kursiga, sagxadda dhulka ama waxaad ku fadhiisan kartaa barkin raaxo dheeraad ah. Si quman u fadhiiso, lugaha isdhaafi. Waad xiri kartaa indhahaaga ama waxaad hoos ugu eegi kartaa dhulka, ugu yaraan laba cagood oo hortaada ah. Ku bilow inaad diiradda saarto neeftaada oo aad u qaadato neefsasho gaabis ah, sanka, afka iyo hubi inaad ka neefsato calooshaada qudheeda. Life Savers. A is for affirmation, xaqiijin. S waxaa usoo sheegnay inay tahay silent ama aamusnaan. Eeda ku xigto oo ah savers, marka la spell gareynayo SAVERS, S waxay u taagneed silent, A waxay u taagan tahay for affirmation amaba xaqiijin. Waa ku celcelinta xaqiijinta oo horseeda aaminaad. Mar alla markii aaminaadaasi ay noqoto xukun qoto dheer, arrimuhu waxay bilaabaan inay dhacaan. Maxamed Cali ayaa laga hayaa oraahdaas. Waxaad ahaan doontaa mid guuldareysta ilaa aad ku qanciso miyir qabkaaga xukunka ah. Waxaad noqonaysaa mid guuleysta. Tan waxaa lagu sameeyaa xaqiijin. Florence Scovel Shinn ayaa laga hayaa oraahdaas. Waxaan ahay kan ugu weyn. Maxamed Cali wuxuu ku adkeeyey erayadan si isdaba joog ah, kadibna wuxuu noqday sidaas. Xaqiijinta waa mid ka mid ah aaladaha ugu wax oolka badan ee si dhaqso leh uu qofku ku noqdo qofka uu u baahan yahay inuu noqdo si uu u gaaro wax walba uu rabo noloshiisa. Xaqiijinta waxay ku oggolaanaysaa inaad qaabayso kadibna aad kobciso maskaxda, fikradaha, aaminsanaanta, diiradda ee aad u baahan tahay inaad u kaxayso meel kasta oo noloshaada ka mid ah ilaa heerka xiga ee guusha ah. Maaha wax kedis ah in qaar ka mid ah dadka ugu guulaha badan bulshadeena, khaas ahaan dadka caanka ah sida Will Smith, Jimmy Carter, Suze Orman, Maxamed Cali, Oprah iyo in badan oo kale, dhammaantood waxay ka dhawaajiyeen aaminsanaantooda, fikirka wanaagsan iyo isticmaalka xaqiijinta. Waxayna ka caawisay safarkoodii guusha iyo maalka. Haddii aad ogaatay iyo in kaleba ama aadan ogaan, si aan kala go' lahayn ula hadalka qofka naftiisa ma ahan oo keliya dadka waalan ficil ay sameeyaan. Midkeen kasta oo inaga mid ah wuxuu leeyahay wadahadal gudaha ah oo dhex mara madaxeena. Intooda badani waa miyir beelid, sababtoo ah taas waa anagu miyir kuma dooranno wadahadalka. Taa beddelkeed waxaanu oggolaanaynaa waayo-aragnimadeenii hore, xumaan iyo samaanba, inay dib ugu celiso marar badan maskaxdeena.
Gebi ahaanba waa wax iska caadi ah, waana mid ka mid ah geedi socodka ugu muhiimsan ee qof kasta oo naga mid ahi uu wax uga barto oo uu ku barto marxaladihiisii. Haddana, dad aad u tiro yar ayaa qaada mas'uuliyaddaas. Si firfircoon u doorta inay ka fikiraan fikrado togan, firfircoon oo noloshooda beddeli kara. Waxaan dhowaan akhriyay tirakoob ku saabsan 80% haweenku inay leeyihiin fikrado isliidaya oo ku saabsan nafsadooda, muuqaalka jirka, waxqabadka shaqada, aragtida dadka kale ee iyaga ku saabsan iyo wixii la midka ah, maalintii oo dhan. Waan hubaa in ragga sidoo kale ay sameeyaan, inkastoo ay noqon karto ilaa xad. Wadahadalka naftaada wuxuu saameyn weyn ku leeyahay heerkaaga guul ee dhinac walba oo noloshaada aad ka doonayso: fikir, kalsooni, caafimaad, farxad, maal, cilaaqaad iyo wixii la midka ah. Haddii aadan si miyir-qab ah u qaabaynin oo aad u dooran xulashooyinkaaga, waxaad u nugushahay inaad ku celceliso oo aad dib ugu soo celiso cabsida, amni darrada iyo xadidnaanta wixii aad soo martay. Si kastaba ha noqotee, marka aad si firfircoon u qorsheynayso oo aad u qorayso caddayntaada hadafyada si aad ula jaanqaaddo waxa aad rabto inaad ku guulaysato iyo cidda aad u baahan tahay inaad noqoto, waxaa muhiim ah inaad ballanqaaddo inaad ku celiso maalin kasta si aad u sarreeya. Isla markiiba waxay kaaga dhignaanaysaa aragti maskax miyir-qab ah. Xaqiijintaadu waxay ku tacalluqdaa sidii loo beddeli lahaa habka aad u fikirto iyo sida aad u dareemayso si aad ugu guulaysato aragtidaada xaddidan ee aad aaminsan tahay iyo dabeecadahaaga oo aad ugu beddesho kuwa aad u baahan tahay inaad ku guulaysato. Sidee xaqiijintu ama ku celcelinta u beddeshay noloshayda? Noloshayda ugu horeysay waxaan gaaray awoodda xaqiijinta markii aan la noolaa saaxiibadayda guusha gaaray, Matt Ricore. Ku dhawaad maalin kasta, aniga oo u malaynaya inuu qaylinayo, ayaan u soo dhowaanayaa albaabkiisa qolka jiifka, isagoo ku qaylinaya, "Waxaan u qalmaa inaan guuleysto. Waxaa iga go'an inaan sameeyo wax walba oo ay tahay inaan sameeyo maanta si aan u gaaro himilooyinkayga isla markaana aan u abuuro nolosha riyadayda." Waa maxay yaab? Matt wuxuu adeegsan jiray xaqiijin iyo damacyo sannado ah ee isku day iyo wixii la midka ah si uu u abuuro heer aan caadi ahayn oo guul ah. Lahaanshaha shan guri iyo mid ka mid ah shabakadaha injineeriyadda ee ugu sareysa dalka marka aan gaaro da'da 25 jir. Khibradaydii ugu horeysay isbeddel u tallaabidda iyadoo la adeegsanayo xaqiijinta ama ku celcelinta ayaa timid markii aan ka akhriyay buugga halyeyga ee Napoleon Hill, Think and Grow Rich, oo aan aad ugu boorinayo qof kasta inuu akhristo. Inkastoo aan shaki ka qabay in ku celceliska xaqiijintu ay runtii saameyn ku yeelan doonto dhinac waliba ee aan ka qiyaasayo naftayda, waxaan doortay inaan bartilmaameedsado qorshaha xaddidan ee dhacdooyinkaygii hore, dhaawacii weynaa ee i gaaray. Waxaan leeyahay runtii xasuus naxdin leh. Haddii aad akhriso buuggaygii ugu horreeyay, Taking Life Head On, waxaad ogaanaysaa xasuus kooban ee ku saabsan dhacdadii shilkaygii aan ku galay gaariga. Inkastoo ay tani ii sababtay inay asxaabta iyo ehelada qaar ka mid ah ee igu soo booqanayeen isbitaalka ay shactiro iyo qosol iga dhigtaan intii aan xasuusta weysanaa. La soo gudboonaanida xaddidaadda jireed ee dhabta ah, sababtoo ah waxaa igu dhacay dhaawac maskaxeed oo sababay inuu igu beero xasuus naxdin leh. Mar kasta oo qof i weydiiyo inaan xasuusto ama aan isagaas wax ka xasuusiyo, uga sheekeeyo, mar waliba waxaan ugu jawaabi jiray "Waa jeclaan lahaa, laakiin runtii ma awoodo inaan ka sheekeeyo waayo waxaan qabaa dhaawac maskaxeed iyo xasuus naxdin leh." Waxaa laga joogaa 7 sano xilligii aan shilka galay. Waxaa laga yaabaa in xasuustaydu ay ahayd mid aad u xun, ugu yaraan qayb ahaan, maxaa yeelay weligay ma aanan samaynin dadaalka aan ku aaminay inay horumarin karto noloshayda kadib cabsi aan ka qabay isbeddelka saameynta ay igu yeelato. Laakiin maskaxdayda waa noole mucjiso ah oo karti leh, sida aan anigu aaminsanahay. Waa sidee barnaamijkaaga? Waxaa dhammaanteen naloo qorsheeyay heer hoose oo miyir-qab ah inaan ka fikirno, aaminno, una dhaqanno sida aan samayno. Barnaamijkeenu, waxa aad ku hawlan tahay qabashadeeda, waa natiijo ka dhalatay saameyn badan oo ay ku jiraan waxa dadka kale noo sheegeen ama ay noogu dhaga hadleen, wixii aan anagu nafteena u sheegnay, Iyo dhammaan waayaheenii hore ee nolosha aan ka soo marnay, xumaan iyo samaanba. Qaarkeen baa leh barnaamijyo ama sheekooyin tixane noo fududeynaya inaan faraxno oo guulaysano, halka kuwa kale oo ay suuragal tahay in badankood leeyihiin barnaamijyo nolosha adkeynaya. Marka warka xun ayaa ah, haddii aynan si firfircoon u bedelin barnaamijyadeena, awooddeena waa la jebinayaa oo nolosheena ayaa ku xadidi doonto cabsi, amni darro iyo isdhigasho. Waxba ma qabsan karno. Shan tallaabo oo fudud oo lagu abuuri karo xaqiijintaada ama awood, karti, kalsooni, howlkarnimo iyo geesinimoba. Tallaabada koowaad, waxaad si dhab ah u doonayso. Ujeedada qoraalka ama xaqiijinta waa in lagu abuuro macluumaad maskaxdaada sida aaminaad, karti iyo dabci ama dabeecado, kuwaas oo ku sahlaya inaad abuurto ama aad hanato fikradaha heerarka guusha ee aag weliba ee noloshaada. Sidaa darteed xaqiiji waana in markii hore si cad loo qodobeeyo, weliba si sax ah, waxa aad adigu rabto inay shaabahdo naftaada si aad u hagaajiso dhinac weliba noloshaada. Waad hagaajin kartaa xaqiijintaada adigoo diiradda saaraya aagaga ugu muhiimsan noloshaada inaad ka dhisto, sida caafimaadka, jirdhiska, maskaxda, dareenka, maaliyadda, xiriirada, shakhsiyadda iyo wixii la midka ah. Bilow adigoo ku qeexaya qoraal waxa aad doonayso dhab ahaan, aragtida fog ee aad ka leedahay waxaas aad doonayso. Waxaad dareemaysaa fiicnaan, laakiin ma haysatid dhiirigelin taas oo hore kugu sii qaadaysa rijooyinkaaga inaad gaarto. Waxaad dhisaysaa fikrado ku salaysan yoolkaaga, waxaadna bilaabaysaa inaad qorto hadafyadaada dhow ee maalinlaha ah ama toddobaadlaha. Waxaad go'aansanaysaa hadba goorma ayaad u tallaabi doontaa mid mid. Dhowr toddobaad ah kadib, guushii aad kala kulantay hadafyadaasi dhow-dhow ayaa kuu soo ifbaxaya, sida jiimka oo aad 2 maalmood ka aado toddobaadkii oo dhan, adigoo daqiiqadaha iyo saacadaha aalamiito kala qaybinaya. Halkudhigyada dhiirigelin iyo falsafad. Waxaan ahay mar walba mid eeg eega halkudhigyada dhiirigelinta iyo falsafadaha, taas oo aan rabo inaan ku xaqiijiyo kartidayda si aan uga helo shidaal aan kusii dhaqaaqo si aan ugu gaaro guushayda. Tusaale ahaan, mid ka mid ah xaqiijinteyda waxaa ka mid ah dhiganaha "What got you here won't get you there" oo uu qoray Marshall Goldsmith. Waxa uu qorayaa dhiganaha nuqul ka mid ah: "Xirfadda codkarnimada waa mid u baahan dadaal iyo daacadnimo, taas oo shakhsigu isaga ama iyada uu muhiim u noqonayso dunida uu la nool yahay ama dadka." Waa mid ka mid ah xirfadaha Bill Clinton, Oprah Winfrey iyo Bruce, waana kula talinayaa qof kasta ee la soo xiriira inuu helo. Qormo kale ayaa dhehaysa: "Raac talada Tim Ferriss si uu u cabbiro wax soo saarkaaga, jadwaleyntaada ama ahmiyadda waxa aad diiradda saarto ee xagga waxqabadkaaga ama mashruuc iyo wixii la midka ah." Waqti kasta waxaad arkaysaa ama aad maqlaysaa halkudhigyo ku dhiirigelinaya adiga ama falsafooyin xoojinaya habfikirkaaga shakhsiyadeed. Aadamaha tani muhiim bay u tahay in la xoojiyo habfikirkooda. Waxay xaqiijinaysaa shakhsiyadooda kaga aadan kartida ay muujin karaan, iyadoo diiradda la saarayo maalmahan. Waxaad bilaabi doontaa inaad dhexgasho xoojinta falsafooyin iyo waddooyin wax ku biiriya habka aad u fikirayso ee nolosha, taasoo hagaajinaysa natiijadaada dambe ee guusha iyo tayada nololeed nooca aad doonaysaba. Fikradaha dambe ee ku salaysan xaqiijinta. Si ay wax ku ool u noqoto xaqiijintaada, waa muhiim inaad sawirato dareen ahaan adigoo akhrinaya si maskaxiyan ah, adigoo ku laabanaya weedha wax badan. Waa inaad qaadaa mas'uuliyadda oo aad ku kala saarto xamaasadda dareenkaaga iyo awooddaada. Waxay nooleynaysaa dareenkaaga. Waxa kaloo ay noqon kartaa mid faa'iido leh inaad ku darsato jirdhis ujeedo leh iyo inaad akhriso macluumaad ku saabsan jirdhiska si qoto dheer leh. Isku darka dhaqdhaqaaqa jirka iyo xaqiijinta ayaa ah hab weyn oo looga faa'iidaysan karo awoodda isku xirnaanta maskaxdaada iyo jirkaaga. Maskaxda ku hay in xaqiijintaadu aysan weligeed noqon doonin kama dambays qabyo ah, maxaa yeelay waa inaad markasta cusboonaysiisaa markaad sii wadatid barashada, kobaca iyo horumarka. Sidaas oo kale waa in la xaqiijiyaa markaad la timaado hadaf cusub, riyo, caado ama falsafad aad rabto inaad noloshaada dhex gasho, kuna dar xaqiijintaada. Markii aad himilo gaarto ama aad gebi ahaanba la qabsato caado cusub noloshaada, waxaa laga yaabaa inaad u aragto inaysan mar dambe loo baahnayn inaad diiradda saarto maalin kasta, sidaasna aad ku doorato inaad ka saarto xaqiijintaada.
Ugu dambeyntii, waa inaad la jaanqaadaa akhrinta xaqiijintaada maalin kasta. Taasi waa sax, waa inaad akhriso maalin kasta. Sheegidda xaqiijin marmar ah waxay waxtar u leedahay sida helitaanka jimicsi marmar ah. Ma arki doontid natiijooyin la qiyaasi karo ilaa aad ka dhigato qayb ka mid ah nolol maalmeedkaaga. Taasi inta badan waa waxa Mucjisada Aroortii 30-ka maalmood ee isbeddelka nolosha loogu talagalay. Cutubka sagaalaad wuxuu ku saabsan yahay samaynta mid kasta oo ka mid ah Safaris-ka nolosha, sidaa darteed waxaad iyaga ku samayn kartaa dadaal la'aan.